Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga RTN oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada ta Nairobi. Warkana waxaa si wada jira idinku akrinaya anigoo Asal Xuseen Qordheere iyo Cali Duruus Imaan.
Haddii Allaha badda low raali ka noqdo, qodobada wararka dunida ee aad ku daawan doontaan baahinteenna caawana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo Muqdisho ka daafuray shirka wadatashiga dhammaystirka siyaasadda qaran ee deegaanka ayaa sheegay in isbeddelka cimilada adduunka, abaaraha, daadadka iyo xaalufinta deegaanka ay saameyn ku yeesheen dalka, ayna muhiim tahay in wadajir looga shaqeeyo horumarinta deegaanka.
Deegaanku muhiimad bay noo leeyahay, taa muran ka taagan ma jirto.
Weydiimo badan oo maangala ayaa jira, kuwaasi oo ah: muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya Jubbaland iyo Kenya? Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, ayaa ka jawaabaya.
Interestka annaga muxuu yahay? Muxuu yahay Jubbaland? 800 oo kilomitar oo xulduudaan la leenahay annaka Jubbaland.
Xukuumadda Washington ayaa sheegtay inay ciidamo dheeraada u dirayso Boqortooyada Sacuudi Carabiya si loo ilaaliyo ammaanka guud ee maamulka Riyaad.